Ma laga yaabaa inaa waxyaabo kaleeto qubisrooyin inaa gashay?
Weligay nin ma qudbsaraysan, been sheegaya, laakiin waa niman badana, laakiin qudbsar weli ma sameyn.
Waayahay Ritaash, waxaan filayaa qof madax banaan inaad tahay. Shaksiye ayaa qabiilkee ayaa jeclaan lahayd inaad ka guursato?
Waa ii weydiinay su-aashaas, private waaye.
Cal haddii noqoto, qasab noqoto, fanaan guurso haddii lagu dhaho, Ritaash yee guurso lahayd, fanaankee?
Hadda ma iga days fanaaniinta maadana igu diree?
Maya, waa aniga daawadayaasha waa inaa noo sheegtaa.
Iga dhaafno.
Ritaash, meeqa sana ayay jirtaa?
Ma iga days awoodada waa dawri.
Waxaa rabnaa da'daada saxda ah, annaga iyo daawadayaasha waa inaa noo sheegtaa.
16 sanaa jira.
16 sana jirtaa?
Haa.
Caawa barnaamijka marti nuga ah walaashiin Ritaash oo ka mid ah saaxiibada ugu caansan ee baraha bulshada ayaa caawa barnaamijkeygan caawa marti ku ah. Ritaash, soo dhow.
Waa dhawahay, waadi salaam asxaabta Maxamed Qoslaay, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan.
Waayahay, caawa kaleeto maxaa filinaysaa? Qoslaay waa ku weydiinaa isleeda su-aalo fudud waxaa lagaa khafiifiyey.
Iisoo khafiifi kule, su-aalo waa soo wadaa, waa arkay inay dhagax yihiin, laakiin ani ii khafiifi maadaama dumar ahay.
Maadaama dumar tahay. Waayahay, maxaa is dhigi kartaa markaan uu soo qaban karaa oo, su-aalihiis ma adag yihiin?
Way adag yihiin su-aalaada, of course, laakiin faarkiga ilaali, hadhowdiyaa kala hadlina.
Waayahay, fanaankee ayaa jeceshahay fankiisa inaad ku raaxaysato ama aad dhegeysataa?
Fanaanyaasha Soomaaliyeed dhammaantood waa jeclaha, kulligood, anoo kala qaqaadayn, kulligood ku raaxaystaa.
Way sii kala tahay, qofba wuxuu sii taageeraa markaasoo kaleeto fanaan. Adiga ahaan Ritaash, fanaankee ayaa jeceshahay inaad heesiisa ku raaxaysato?
Guulad Simba.
Guuled Simba.
Laakiin dhammaantood waa ku raaxaystaa.
Waayahay Ritaash, waxaan filayaa qof madax banaan inaad tahay. Shaksiye ayaa qabiilkee ayaa jeclaan lahayd inaad ka guursato?
Waa ii weydiinay su-aashaas, private waaye, ma laga boodi karo. Habar Gidir. Okay, Habar Gidir.
Habar Gidir maxaa ku dooratay?
Waa jeclahay, maxaa, waa jeclahay, yes, of course. Dad lacag loo qabiira oo khatar oo waxaa waaye kuu dhiman karo.
Qabiilada kale ma lacag ma laha?
Ani haddii Habar Gidir ay weydiisay, qabiil kale mii weydiin, mogtahay? Qabiilkaas kaga jawaabaya.
Waayahay, Habar Gidir masii kala qaadnaa mise magaca Habar Gidir unbaa ku ekaanaysaa?
Habar Gidir leh.
Habar Gidir ku ekaanaysaa. Fanaan guurso haddii lagu dhaho, yaa guurso lahayd?
Aniga fanaan ma jeclina guursada, bismillaahi. Anaaba dembigeyga iga badan yahay, fanaan baa kiis ku darsanaadane.
May, laakiin calaashaan lacal haddii noqoto, qasab noqoto, fanaan guurso haddii lagu dhaho, Ritaash yee guurso lahayd, fanaankee?
Hadda ma iga days fanaaniinta maadana igu diree?
Maya, waa aniga daawadayaasha waa inaa noo sheegtaa.
Iga dhaafno. Guulad Simba.
Guuled Simba guurso lahayd.
Ha sheegayaan.
Waayahay, sidaa noo sheegtay, Guuled Simba ayaa fankiisa taageertaa. Isla asagii haddii kuu suurto gasho, asaga ayaa guurso lahayd. Waayahay.
Maybe hadday dhacdo.
Ritaash waa hooyo, sidaa wada ognahay, oo caruur haysato.
Sax waay.
Caruurtaada waa imisa?
Afar.
Afar. Caruurtaada adigoo social media keenayo ma lagu arag, mana lagaaga baran, maxay tahay sababta?
Nolosha markasta inay private ahaatay ku fiican tahay. Ciyaalkaygana inay private ay ahaadana jeclahay. That's why. Ma jecli inaa meel soo dhigo badanaa.
Waayahay, social media caruurtooda keeno?
Waa caadi.
Waa caadi u tahay.
Hubkeedu waay, because qof walba wuxuu jecel yahay waay. Saas waay.
Waayahay, Ritaash meeqa sana ayay jirtaa?
Ma iga days awoodada waa dawri.
Waxaa rabnaa da'daada saxda ah, annaga iyo daawadayaasha waa inaa noo sheegtaa.
16 sanaa jira.
16 sana jirtaa?
Haa.
Waayahay, 16 jirtaa. Gabdhaha adiga kula midka ah da-aadaada ah, inkastoo dumar horeba loo dhahay 18 ilaa
Macnihii 18 sano.
Maada gaarin.
10 sano kadib aa gaara.
10 sano kadib aa gaaray.
16 sanaa jira.
Ritaash meeqa guur ayay soo martay?
Ma iga days, iga dhaafno.
Inaad noo sheegtaa jecelna.
Qasab ya.
Barnaamijka.
Okay, hal.
Hal guur soo martay. Ma laga yaabaa inaa waxyaabo kaleeto qubisrooyin inaa gashay?
Weligay nin ma qudbsaraysan, been sheegaya, laakiin waa niman badana, laakiin qudbsar weli ma sameyn.
Waa niman badan tahay?
Of course, haa. Laakiin qudbsar weligay ma isku dayin.
Weli ku hamisay inaa qubisro aad gasho?
May, ma mar, laakiin hadda mar.
Maraa gashay?
Weligay ma gelin, laakiin maybe qofka biniaadanka shaydaana la xiriiro.
Hal mar aa isku xaddi.
Ma isku xadin, ma isku xadin, ma sameynin. Ma ku hamisaa ay dhahday. Haa, laakiin ma sameynin.
Laakiin ma sameyn.
Yes.
Waayahay, Ritaash, weli jaceyl ma lagugu daadshay?
Aniga? Haa.
Haye, adiga wax ma ku daadisay?
Haa.
Inta adiga aa ku daadisay, inta lagugu daadiyey, farqi noocee ayaa udhexeeya? Kee baa badan?
Inta aa ku daadiyaa badan.
Inta ku daadisaa badan.